Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aada iyo aad baan u faraxsana maanta inaan ka soo qayb gala xafladdan oo dhowr waxyaalood koobsatay. Waa ta koowaad ee maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo taariikhda koowa saraakiil xidiga qaadanaya oo kow lagu tababaray Somaliland oo aqoonteeda iyo xirfadooda la hubo. Waa taariikh aynu bilaabayno. Kuuliyad kasta oo military oo caalamka jirto magaca leh, West Point oo America, Sandhurst oo Ingiriiska, Frunze oo Ruushka ah iyo kuwa kale lamidka ah, maalin walba mid baa la aasaasay. Waxaase hubaala mid waliba markii la aasaasiyey intaynu haysanay inaana haysanin. Waxaa laga yaabaa badankooda in la aasaasay 300 oo sano, 200 oo sano ka hor, oo aanay markaa laydna lahayn, gaadiidna lahayn, electronicsna lahayn iyo internetkanu haysano iyo aqoontoona ee nin waliba ka bilaabay maanta la higsanayo. Ilaahay idankii da'yartiina maanta ka baxday waxaa ka sheekayn doontaa 50 sano, 60 sano kabacdi, ninkii Ilahay nafta u daayaa, maanta aynu bilaabayno siday tahay iyo siday noqon doonto quruxdeeda iyo intay la ekaan doonto. Marka waa taariikh weyn. Waxaa kaloo maanta iyana farxad inoo ah dhalinyaradiina maanta saraakiisha u diyaargarowday oo tacliinta qaarba meel soo mareen, 12 sano oo ilaa secondary ah oo u dheeraad malcamad quraantiina, 4 sano ugu yaraan oo jaamicada waa 16, 1 sano oo shaqo qarana waa 17, 1 sano oo layli sarkaala waa 18 sano. Qaarkiina waxaa laga yaabaa in waqti kale dhexda kaga lumay ama ay jaamacadda shanba fadhiyaan ama ka badan yihiin. Hadday dhakhaatiir jiraan toddoba iyo laba soo horjeeda. Markaa cumrigaagii ugu yaraan 20% ku dhadhow ayaa tacliin soo haystaa ood maanta gaaraysa halkii aad doonaysay. Waxaan ku faraxsanahay oo taariikhdeenna koowa inay hablo Somaliland intaasoo sana wax soo baro jaamiciyiina oo intaas soo dhameeyey ay maanta ka mid yihiin qaar ku goostay aqoontooda iyo adkaysigooda military inay noqdaan saraakiil ragga la qayb gala. Waxaan kusii faraxsanahay, waxaa iyana taariikhda qoraysaa ciidanka Somaliland oo la aasaasay awalkiisa u horreeyay, siday taariikhda sheegaya taariikhanadu, 1913-kii, oo laga aasaasay urur difaacayay xadkaas ay ciid Jabuuti u dhexeeya, oo soo maray dhowr marxaladood kaloo magacu lahaa, oo ugu magac weynaa qoladii la odhan jiray Camel Corps-ka ama rakuubleydii, oo haddana la bedelay oo 1941-kii markii Ingiriiska meesha laga qabsay December loo bixiyey brigeedka ilaaliya maxaabiista Talyaaniga laga qabsaday, oo markaa dee boqolaal kun ahayd, oo haddana 44-kii markay maxaabiistii wax dhintay iyo wax tegayba noqdeen loo bedelay Somali Scout, oo ilaa iyo 60-kii haddana Somali Scout ahaa, markii dambe noqday aasaaskii iyo tababarkii iyo nuxurkii ciidankii dowladdii loo jiray Somali Republic ee dagaalada dowladda galay. Waxaa maanta inoo koowa taariikhda ciidankaasi ilaa uu leeyahay imika qarni ku dhadhow ama ka badan qarniga dheeraada inay maanta calanka qaranka qaadeen oo ciidanka soo hormareen. Gabadh Somalilandaradii inay calankii qaranka siday oo ciidankii saraakiishaa soo horgashayna waa taariikh cusub. Waxaa kaloo maanta xafladan mudan oo iyana xusid mudan dhalinyaradiina intaas soo wax baranaysay, Axmed Xasan, Axmed Dheera, Duuliya Axmed Xasan, waxaan jecel inuu istaago halkan iska fulo xaggaa u fitee kor. Duuliya Axmed Xasan. Waxaad mahad ku leedahay maalintii haddaad bambooyinka ku tuurto, waxaa laga yaabaa badankooduna dhalan aabahooda iyo hooyadooda inaanay isguurso, markaa inaan qaar baa dhasheen oo aabahooda iyo hooyadooda meesha ku dhiman lahaayeen ayaa suurtagal ahayd ama ay ku dhaawacmi lahaayeen. Kuwa iyo kuwa badanee shaqeynaya caalamka mid yahay, Fariid ka mid yahay, asba kuna wax yar ka daawey. Adigana waa kugu mahadnaqanayaa maanta arrintan goobjoogkaata adeega yaasiisa. Wax kaloo xusid mudan maanta oo iyaduna inoogu kowa in ciidankii shaqo qaran xooggiisii maanta halkan 100 ka mid ay ka baxeen, oo ah shaqadii aanu bilaabay berigeedii oo hirgala. Markaynu intaa kusoo dhaafno, xusiduna waxay maanta leedahay Halkan maanta waxaa ka baxaya 85 sarkaal. Waxaa halkan lagu dalacinaya 85 sarkaal oo ciidanka qaran ka mid ah oo soo dhamaystay tababar dibadeed, chief of staff iyo wax lamid ah. Muddadii ay xidigtu dallacaadda gaarayeen ee 3 sano u dhammaatay, 85-kaas maanta halkan daraja ku qaadanayaan. Waxaa qaadan doona darajo maanta la siin doonaa 14 ka soo baxay Maqale Academy oo Ethiopia oo sanadka soo dhamaystay, halkana sanadkana ku jiray oo aan jaamacad gelin ee secondary ka baxay, oo iyaguna maanta xidiglayaal noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa iyaguna ka bixi halkan ka mid noqon doona oo maanta darajo ka qaadan doona 132 sarkaal oo shaqo qarana oo laba xidiglayaal ku bilaabi doona maadaama ay soo gudbeen. Waxaa kaloo maanta halkan iyadana xusad ku mudan gabadh ka mida ciidanka badda oo laba digrii wadata. Qof adigo qofkii laba digrii wataana laba xidiglu gaaraa. Gabadhaasi 6 sano ama 5 sano ayay ciidanka badda ka tirsan tahay, jaamacadda Hargeysay ka baxday. Intaa waxay ahayd bilaa darajo. Sida u dhacdayba waxay intaa ku dartay, waxay ku helaysaa aqoonteeda iyo waayaraggaa soo qaaday darajooyin. Haddana waxay dheeraysay, waxay ka qayb gashay shir caalami ah oo Ruwanda ah. Waa gabadhii isu taagtay shirka intaa leeg inay weydiisa Paul Kagame maxaa Somaliland loo ictiraaf waayey. Taana waa loo tixgelinaya. Maanta iyaduna waxay qaadanaysaa 3 xidigood oo kabtan bay noqonaysaa marka. Intaasi waa dadka halkan ka qalinjabinaya oo aan u sharxay martida miisaanka culus ee heer qaran ee uu ka mid yahay gudoomiyihii golaha wakiilada Baashe, ee ka mid yahay wasiirkii maaliyadda, oo ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha, ka mid yahay taliyo hore ciidamada qaranka iyo dad badan oo kale, iyo guddidii darajo bixinta saraakiisha oo halkan fadhida dhammaantood, malaa badankoodu ragga waayarag ahaa oo dhiga shuruucda bilada lagu qaadan karo, ta lagu qaadan karo dallacaadda, sharciyada ciidanku suu noqon doono mustambeedka hawsha ciidanka iyaguna halkan fadhiyaan way eegayaan say maanta waxay gelayaan. Haddana tii waalidnimada qaadanayaa oo maanta waxaa wakiil ka ahay dhammaan waalidiinta ardayda halkan qalin jabinaysa oo mar laba magacii waalidiinta idinku hambalyaynayo, maadaamaan ka mid ahay dadka carruurtooda ka jabinaysa, maadaamaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda ka qalin jabinayso. Intaa kabacdi waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa curadku carruurta waana loogu jecel yahay, waana ugu hawl badan yahay, dhibaatadoo dhanna wuu ku bartaa, hadhowtana reerku hogaamiya. Dafcadda maanta baxaysa waa curadkii saraakiil lagu tababara halkan Somaliland ee kulliyadda Cabdilaahi Askar. Waxaan waxyar ka odhanaynaa haddaba maxaa idinku waajiba Cabdilaahi Askar marka la maqlo, maxaa la xusuusanaya, muxuu ku mutaystay halkan loogu bixiyey? Waa halgan, waa adkaysi, waa dhibaato gaaroo soo martay. Cabdilaahi cadow waa qabtay, waa la ciqaabay, jirdilkii u baraa baa lagu sameeyey, saddex feerood baa la jabiyey, ilkaha waa laga daadiyey, xiniyaha waa laga garaacay, dibna wax ugu dhaalay markuu xabsigii ka baxay. Waxa u dheerayd inta bac la shiday sigaar ayaa saa jirkiisa lagu daadiyey. Intaa waxaa la weydiinayay lixda xaggu jooga, garan maayo busan lahaa, lixda garan maayo. Ninka weydiinayana waxa weye ninkay dadka u saaxiibsanaayeen ee isugu dhawaayeen, ee weligood isku artillay ahaayeen, ee isku akaademi ahaayeen, ee is walba isu yaqaaneen, ee markuu ka baxsan sidaa isu dambeeyeen oo Morgan isku kalaas intaas wada shaqeeyey ayaa intuu soo dul taagay uu luqunta iskaga taagay kabta ayuu intuu bac ku dhaariyay wuxuu lahaa sheeg lixda xaggu jooga, markaasuu waa lixdaad sheegaysaa warka ilaa intuu soo geliy soo geliyey. Cabdillaahi Askar waxaa ku lifaaqan markaad maqashaa magaciisa oo sida loo kala saari karo isku soo hayay Ibraahim Koodbuur. Hadduu Cabdilaahi ahaa ninka waxaa adkaystee soo galay, Midkoodeebaa adkaayo geysanaa ninka isaga oo heegankii qaybta 60aad ee Hargeysa jooga oo maxbuuskaa hayay oo maanta dalka ka hegala go'aamiyey inuu Cabdilaahi la baxo ula baxsado oo ama ay wada dhintaan ama ay wada nabad galaan. Bal ka warrama isagana. Koodbuur isagoo maalintaa heeganka u leh ayuu 13 qof oo keliya soo diyaarsaday iyo laba gaadho oo midhexda ka baxmaaday magaalada dhexdeeda, 13. Haddaba curadoo waalidkii waa kaa daa xidigaa qaadanaysaan maanta oo laydinku taxayo, magacaa ka baxsana waa askar, kalu amaanna waa Ibraahim. Ragga waxaas ay qabteen waa waalidka aad ku dayanaysaan. Hadraawi wuxuu yidhi, maxaa sumadii Rashiid yeelo iyo sawracii hooyo. Haddaba sumadii raggaa yeesha iyo sawracoodii intaasaa laydinka rabaa. Taa intaa ku dhaafi maayo, waa xusuus dushaa ka baxaysa dadku maxay ahaayeen, sidee ku ahaayeen iyo waxaad kaga doonaysa. Qof waliba noloshiisa maalin buu leeyahay u higsadaa oo wuxuu soo maray uu gaadhaa, waana maalin taariikhdiisa ku xusan. Waxaan ku hambalyaynayaa idinkiyo waalidkiinba 18-kaa sano ama 17 sano wixii aa higsanayseen oo ahayd inaad maalin darajo dowladeed gaadhaan oo xil qaadaan, inaad qaadeen xilkii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa oo difaaca qaranka ah oo maanta noqonaysaan saraakiil ciidanna waan idinku hambalyaynaya. Idinkan iyo waalidkii kusoo tabcay, macallimiintiinnii iyo kuwii waxda baray iyo ciidankii qaranka idin soo hayay iyo macallimiintiinii ka horreysay iyo qarankoo dhanna waan ku hambalyaynayaa. Hambalyada ugu weynna waxaa iskale oo intaasoo dhan baa waalid ah ragga halkan fadhiya ciday matalayaan golihii baarlamaanka oo sharciga inoo dejiya oo hawshaa ku shaqaynayseen iyo wuxuu la qoray sharci aanu soo saxiixin gudoomiyaha baarlamaanku may jirtin ilaa halkan gasheen. Shaqa qaran may hirgasheen, xidiga may hirgaleen haddaanay sharciga baarlamaanku soo samayn. May hirgasheen wax laydin qabtay haddaan wasiir Sacad har iyo habeen soo jeeda xaggee lacag laga hela, haddaan baahidii joogto isaga loo diraya qaranka oo dhan oonu habeen iyo banaan foognayn, haddaan wasiirada kale oo ka mid yahay kaxanaanada xoolaha ka gaashaaniga mid waliba dhibaatada jirta aanu har iyo habeen carruurtiisa iyo reerkiisa u moogeyn si uu qaran u soo baxa idinka iyo kuwa lamida ka buka, ka ardayga ah, ka kalaha u qabanaya dadka waxaasoo dhan sugayaan ee halkan fadhiya haddaanay jirin maynaan soo gaadhin. Iyagana hambalyo iyo ducaynu u daraynaa waa dadka qaybta ugu weyn qaatay. Maxaa mustaqbalka idinka rabaa idinka? Waa laydin sheego, waa laydin darbo, intii laydin waxba badan ku dari maayo, laakiin anigu maanta waxaan ku faraxsanahay mar haddaa dhalinyaro intaa soo martay tihiin, mar haddaa waayaraggaa soo marteen, in aan Somaliland xornimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo xuduuddeeda cadow il qaloocan ku soo ogay gacan u qaada iska daayo. Inta idinka iyo intii idinka horreysay inta iman doontaa saraakiilii dalka daafacaya kuwa qaranka. Waxaan rabaa inay gacan aamina ku jirto oo mas'uuliyadda qayb ka qaadateen. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta guud ahaan waxaan ku hambalyaynayaa intii halkan ka soo baxday oo berita saa noqon doonta. Intii laydin waana idinku filan, idinku dari maayo. Ciidamada kala duwan baa tegaysaa. Ciidamada maanta waa da'diina iyo kuwii 10 sanad ka horreeyey cidda laga rabo inay dalka halkaa ka qaado. 30 sannadood dhow ragga dagaal kusoo jiray ee faranka ugu tegaysaan ee 30-ka kuwii aslamta la bilaabay, taliyayaashiina Shaqale, Nuux, kuwii kale ka horreeyey, kuwaas lamidka muxuu ahaay Libaax, waa isku wada da' baa la taagay, laakiin way soo dhisan halkaasay soo gaarsiiyeen. Idinka iyo kuwa ka horreeya ee 10-ka sano imika wax soo baranayay iyagu soo abuureen ayaa ciidanka qaranka, bulays iyo asluub iyo bad iyo immigration dhammaantood da'da laga rabay xilka fuulaya waa idinka. Ilaahay waxaan rajaynaya xilkaas u diyaarisaan oo qaranka halkii la soo gaarsiiya ka qaadaan ood waajibkiina si fiican u gudataan, dalkii dadkooda mahadiyo. Si gaarna waxaan u hambalyaynaa hablaha 10-ka ah ee soo jibaxa intaa. Waxaan ku faraxsanaya inantii maanta la sheekaaridaysay inay 10-kii xaboodba wadnaha kaga dhufatay oo mid laga siiyey inuu maanta la siisay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.